Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad ee xildhibaan Maxamed Abiib oo dabcan maalintii 14aad ku jira xabsiga Mandheera? Sidoo kalena halkaasi waxaa ku booqday maanta, daawadayaal, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo isku deegaan hoose yihiin. Waxaanay ka warbixinayaan xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib waqti xaadirkan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa wacd iyo ballan ku qaaday in ay maamuuska iyo sidoo kale xilkaba ka xayuubin doonaan hogaamiye Biixi oo waqti xaadirkan, daawadayaal, si la yaab loogu takrifalaya xilka ugu sarreeya Somaliland, isaga oo meel kaga dhacay xilka xildhibaannimo ee xasaanada xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan u xidhan yahay muddo ku siman 14 maalmood. Ila daawadee doodii maanta ka dhacday baarlamaanka Somaliland.
Sharcigii waa lagu tuntay, inuu sharciga waddadiisa ku soo celiyo. Wabilaahi towfiiq. Ogaaday baa go'aanka la soo saaray. Xildhibaanku uu caafimaad qabay, jir ahaan uu caafimaad qabay, maskax ahaan uu caafimaad qabay. Waa la sheekaystay, aad buu faraxsanaa. Si wanaagsan baan muddo wada joognay jeelka dhexdiisa. Wax dhibaataa oo soo gaadhay waa weydiiyey, maysan jirin wax dhibaato physically soo gaadhay. Iyo jeelka dhexdiisana wuxuu yidhi aad baa layga warhayaa oo askarta meesha joogtaayna si fiican ba ula macaamilaan oo akhlaaq iyo xildhibaannimada leh oola dhaqmaan. Keli ahaata xildhibaanku wuxuu soo faray in hawshiisii halkay marayso. Maalintaa boqday hawshiisii go'aankii hore aynu ku soo saarnay ayaa laga warramay. Maalintii lixday labadii bishay ahayd, saddexdii bisha go'aankii aynu soo saarnay ayaa laga warramay. Golahu ay fadhiyeen 57 xildhibaan, 51 xildhibaan xasaanad xayuubinta ay diideen, halka saddex xildhibaan ay oggolaadeen in laga qaado xasaanadda, laba xildhibaanna ay ka aamuseen oo ay golaha fidiyeen. Guddoomiyuhuna ay u coday. Intaasaa uga warramay. Wuxuu kugu yidhi, tallaabadee dambe qaadi doontaan? Waxaan ku yidhi golaha 57 fadhiyey ay 51 kula socoto, inta ka maqana waxay ahayd 25 xildhibaan. 25-kaa golaha maalintaa ka maqnaana dhammaantood way kula wada socdaan intooda badan waa ogahay. Marka halkaasi waa loo caddeeyey inaanay golaha wax shay ka fulnayn. Dabadeedna intaasuu soo faruuryahay seexanina sidaa walaalkay ku dhawaajiyey xildhibaan Axmed Yaasiin, wuuna wada xidhanahay buu yidhi maanta. Marka waa loo warramay sharcigii gacanta lagu qaatay oo golaha sharcigiisii madaxweynuhu dusha ku uu qaatay. Taana xildhibaana haddaanu nahay aanaanu ku ogolaanay oo laba institution aan nahay, saddex institution baa dowladda sidaada: waa golaha xeerdejinta iyo golaha xukuumadda wafulinta iyo golaha garsoorka. Waxaad moodaa baakuur golihii garsoorka iyo golihii fulintu inay iyagu ay sharcigii gacanta ku qaateen labadoodu. Keli haata saddexdii qadaar inaga ku fiyo inaguna ilaa saaka maalintii u dambeysay ee golaha furnaana xildhibaanadu si aqlabiyad leh ayay waajibkooda uga guteen. Markaa si wanaagsan baan uga warramay. Iminkana waxay noo xaasil ah gudoomiyaha ku wareejin doonaa inaynu waajibkeena dastuuriga saa u daba soconno oo aynu dabagalno oo aynu ninkaa xidhno inagoo xidhan sharcigiiba lagu tuntay inaynu sharciga waddadiisa ku soo celino.
27-kii xildhibaan ee impeachment kii lahaana waa diyaar, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ilaa had xidhan xildhibaan golaha wakiilada ah maanta ku 12 cishuu xidhan yahay oo sharci darro ku xidhan oo afduub ku xidhan, golahana uu beri yeelay. Ilaa haddana shir guddoon ahaan waxaan filayaa umaydaan tegin, maydaan booqan, xaaladiisana maydaan soo ogaan. Guddoomiye, arrintii xeer ilaalintana weli kamaydaan haloo qaraar kamaydaan soo saarin. Guddoomiye, xildhibaan Maxamed Abiib sharci darro ku xidhan yahay. Even xitaa haddii ay soo dayntiisu xitaa ay dowladdu xitaa adkaysay, maxaa ugu booqan xaaladiisina aad soo ogaan? Ile xeerosaadku wuxuu sheegayaa inaad xildhibaanada aad idinku wakiil ka tihiin ood xaaladahooda iyo duruufahooda ilaalisaan. Arrintaa, guddoomiye, ilaa hadda waxaan u malaynayaa inaydaan weli aydan samaynin.
Maxaa hor taagan in xeer ilaaliyihiina loo yeedho mar labaad, oo maalintii isugu kan dambeysay waxaa la sheegay in aynu isku ogeyn in xeer ilaaliyaha loo yeedho oo digniin la siiyo? Golahani, guddoomiye, awoodihiisii waa la farageliyey, waa ogtihiin, dhaqaalihiisii baa la jaray, wax alla wixii xeer lagu sameynaya o dhan baa la jaray, miisaaniyaddeenu ansixinay baa la soo celiyey. Ilaa hadda tallaabo maynaan qaadin. Anu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, saaka in impeachment saakadaa la keeno golaha, waayo mar walba waxaynu ku meeraalaysanaa xeer ilaalin baa waxaan samayn weyday, hebel baa waxaan iman waayey, holayba baa golihii iman waayey. Cidda waxaan o dhan dee aabba u ah ee ka dambaysaana waa madaxweynaha. Saaka anu waxaan lahaa golahani awooddiisii 27-kii xildhibaan ee impeachment kii lahaana waa diyaar, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ilaa had xidhan xildhibaan golaha wakiilada ah, maanta ku 12 cishuu xidhan yahay oo sharci darro ku xidhan oo afduub ku xidhan, golahana uu beri yeelay. Ilaa haddana shir guddoon ahaan waxaan filayaa umaydaan tegin, maydaan booqan, xaaladiisana maydaan soo ogaan. Guddoomiye, arrintii xeer ilaalintana weli kamaydaan haloo qaraar kamaydaan soo saarin. Guddoomiye, xildhibaan Maxamed Abiib sharci darro ku xidhan yahay. Even xitaa haddii ay soo dayntiisu xitaa ay dowladdu xitaa adkaysay, maxaa u booqan xaaladiisina aad soo ogaan? Ile xeerosaadku wuxuu sheegayaa inaad xildhibaanada aad idinku wakiil ka tihiin ood xaaladahooda iyo duruufahooda ilaalisaan. Arrintaa, guddoomiye, ilaa hadda waxaan u malaynayaa inaydaan weli aydan samaynin. Maxaa hor taagan in xeer ilaalihiina loo yeedho mar labaad, oo maalintii isugu kan dambeysay waxaa la sheegay in aynu isku ogeyn in xeer ilaaliyaha loo yeedho oo digniin la siiyo? Golahani, guddoomiye, awoodihiisii waa la farageliyey, waa ogtihiin, dhaqaalihiisii baa la jaray, wax alla wixii xeer lagu sameynaya o dhan baa la jaray, miisaaniyaddeenu ansixinay baa la soo celiyey. Ilaa hadda tallaabo maynaan qaadin. Anu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, saaka in impeachment saakadaa la keeno golaha, waayo mar walba waxaynu ku meeraalaysanaa xeer ilaalin baa waxaan samayn weyday, hebel baa waxaan iman waayey, holayba baa golihii iman waayey. Cidda waxaan o dhan dee aabba u ah ee ka dambaysaana waa madaxweynaha. Saaka anu waxaan lahaa golahani awooddiisii 100 jeer baa dastuur jabin la sameeyey, awooddiisii golahan ha exercise gareeyo. 27-kii xildhibaan ee impeachment kii lahaana waa diyaar, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ilaa had xidhan xildhibaan golaha wakiilada ah, maanta ku 12 cishuu xidhan yahay oo sharci darro ku xidhan oo afduub ku xidhan, golahana uu beri yeelay. Ilaa haddana shir guddoon ahaan waxaan filayaa umaydaan tegin, maydaan booqan, xaaladiisana maydaan soo ogaan. Guddoomiye, arrintii xeer ilaalintana weli kamaydaan haloo qaraar kamaydaan soo saarin. Guddoomiye, xildhibaan Maxamed Abiib sharci darro ku xidhan yahay. Even xitaa haddii ay soo dayntiisu xitaa ay dowladdu xitaa adkaysay, maxaa u booqan xaaladiisina aad soo ogaan? Ile xeerosaadku wuxuu sheegayaa inaad xildhibaanada aad idinku wakiil.